Waayahay, wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Yaasiin Ducaale. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Barnaamijkeeni baynu gudageli doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee hoteelkii dumay ee Xayaat.
Xayaat, haye.
Maxaa soo baxay? Maxaa natiijo ah? Iyadoo saacada ka hor uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka u tacsiideeyey oo dadkiina ay leeyihiin "It's too late."
Xilligan.
Dee maantay dhacday bay ahayd, madaxweyne, inaad tacsiideysid. Intaasoo dhan maxaad baarbaarisay? Marka intii dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Dad baa jira xitaa dhaawac dambe laga yaabo inay ku dhintaan.
Haye, howlahoodu waa badan yihiin.
Ha. Arrimihii meesha ka soo baxay ayaynu dib u yar eegaynaa oo dowladda looga baahan yahay in ay baadho.
Baaritaan ku samayso.
Ay baaritaan ku samayso.
Waa saas.
Dowladdu waa inay daba gasho oo shacabka markaa usoo gudbiso natiijada.
Natiijada, haye.
Kamaradaha ereyadaas lama hayo.
Lagama hayoba.
Kamarada shaqeynaya lama hayo. Waxaa la hayaa guri Hotel Alxayaa u dhowaa oo balakoonka laga duubayo, Hotel Xayaa baa laga duubaya. Hotel Xayaat ma qarxin markaa weli. Kamaradaa markaa daawatid oo sideeda maxaa hoteelka dushiisa lagaa tusayaa ayaa daqiiqad kadib ayuu hoteelku qarxaya.
Bug.
Bug. Qofkaasi duubaya wuu ogaa inuu daqiiqad kadib uu qarxayo hoteelku.
Banaanku joogay.
Banaanku joogaa, balakoon kale, guri kale ayuu ka duubaya. Dowladdu wayna soo heshaa gurigaas masaafada uu jiro hoteelka Xayaat, qofka duubayey. Macluumaad baa halkaa ku jira.
Haye, macluumaad weyn.
Macluumaad weyn. Taasaa mata haddii ciidamada amniguba dee laftooda aanay duubayn, laakiin dowladda un baynu talagelinaynaa.
Waa saase.
Meydadkii Al-Shabaab ee meesha inta la galay la laayey lama hayo, ee weligood ba lasoo bandhigi jira.
Xabad lagama hayo nimanka.
Ee la odhan jira kan qoortaa gooday, kii kale waa kan isagoo isu dhan, iyagoo darees xunxun waa kuwan. Ma jirto.
Waxaa lagama hayo.
Waxba lagama hayo.
Information ma yaal.
Hadalkaasi wuxuu aad uu rumaynayaa hadalkii ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ay yidhahdeen kooxda meesha gashay way baxeen, nabadgelya ku baxeen.
Oo yaa dee ayaa hadda dagaalamayay?
Dagaalka markay cabaar wadeen wadeen, ila dagaalku 30 saacadood buu socday, saacadihii u dambeeyey ayay sheegeen in ciidamadu ay baxeen. Markay sidaa sheegeenna xabaddii hoteelku way istaagtay.
Kadibna waa baxeen.
Kadibna waa baxeen.
Haye, oo wareeray.
Wanagii sheegnay dadkii la qaaday dhaawac ahaa, nin dhaawac fududa in markii isagoo la qaaday haddana la dilay.
Xagee lagu dilay?
Ambulanska markii la saarayay.
Shabaab baa guraayay, haye.
Markaa dambe Al-Shabaabkan meesha ka shaqeynaya Gabadh iyaduna ku jirtay dadka lasoo badbaadiyey, Ilaahay wax badbaadiye, waxay tidhi waxaan arkayay nin dadka wax dilaya ka mid ah oo intuu dharkiis ka bedelay kuwii la badbaadiyey haddana galay.
ayaa ka shaqeeya. Dadka buu ku dhex jiraaba.
Dadkan ku dhex jiraan.
Oo dhegeysanaya.
Marka waxaasoo dhan dowladda ayay u baahan tahay inay cadeymaheeda ay keenaan.
Keento.
Waxaa kaloo, Yaasiin, imika soo baxayo cajiiba, qiyaastii ilaa 20 baasaboor oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Scandinavian u badan oo dadka dhintay Ay lahaayeen kuwa dhaawaca ayaa lala baxay.
ay lahaayeen. War balba aan kale. Meesha dhibaata ka jirtay.
Marka hore umay dhicin Al-Shabaab dadka baadhato baasaboorada qaadata, laakiin ciidamadii meesha soo galay ayunbaa tuunku noqonaya. Marka laamaha amniga oo dhan waa in baaritaan horta lagu sameeya
War waa wareer wallah, meesha waa isku khaldan.
Iyo madaxdooda.
Dhexda isla gashay.
Intaa may fahamtay? Waxaa kaloo loo baahan yahay iminka intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu yimi, laamihii amniga laftoodii ayaa kala shakisan.
Iyagaa kala shakiyey.
Nabad sugiddu ninka haysta wuxuu ka shakisan yahay ka booliska haysta, ka booliska haysta wuxuu ka shakisan yahay ninka Haramcad haysta, ka kale wuxuu ka shakisan yahay ninka gobolka haysta nabad sugidda.
Bal waxaan daya.
Marka waxaa moodaa Waa la kala shakiyey.
waa la kala shakiyey.
Marka la kala shakiyana waa laga faa'iidaysanaya.
Faa'iido, waa lasoo kala dhexgelaya.
Marka dhinaca kale, kooxdii Al-Shabaab waxay hodheeladii hore kaga duwan tahay kan way aamus la'yihiin, marba waxay soo saarayaan hadal.
Hadal yar bay soo saaraya hadba.
Waanu dareernay.
Waa soconnay, waa dignay.
Hawsha annagaa fulinay, alxamdulilah. Raggayga waa badbaadinay. Taas taa ma tahay. Waxyaalaha amniga dowladda la doonaya laga qabto waxaa kamid ah, Yaasiin, haddii Maraykanku ay siiyaan ciidanka bileyska ee Soomaaliya drace design cusub leh oo ay dowladda Maraykanku far ka saarto, 2 maalmood kadib Kooxda Al-Shabaab dareyskii Maraykanka waxay u keeneen dowladda iyana way gashan yihiin.
Ha, way waa laga Waa ku dhex jiraan.
Waana tan keenaysa hudheel markay soo galaan in intay gashadaan aad kala garan waaysid ma booliskeenniba mise waa kooxdii Al-Shabaab.
mise
Intaas
waa dhibaatay. Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhammaaday 100 maalmood.
Kow. Haye.
100 days wuu dhamaystay.
100 days dhamaystay.
100-kaa maalmood maxaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu soo kordhiyey?
Haye.
Maxaa isbedelay dowladdii?
Haye.
Maxaa jira?
Haye.
100-kaa maalmood Xasan time inuu usoo kordho waqti mooyaane waxba ma soo kordhin.
Waxba isma bedelin, isbedel ma jiro badan.
Qayb diyaarad buu ku raacay.
Haye. Diyaaraddiisa cuskaday. Haye.
Qaybna wuxuu diyaaradda uu tegay heshiisyo ay dowlado Dubai, Imaaraadka, Eritrea, Jabuuti Inta uu heshiiskaa soo galayna ma jiraan cid wasiira oo la socotay ama xildhibaan la socday.
Jabuuti, waxaas kula soo seexday. Ma jirin.
Wasiiradii lama samaynba.
Haye.
Marka heshiisyadaas oo dhan question mark baa saaraa. Wuxuu soo kordhiyay madaxweyne 100-kii maalmood qaadkii oo fasaxay.
Go.
Qaadka la fasaxayna lacag baa lagu kala gatay heshiiskaas.
Haye.
Isaga iyo dowladda Kenya.
Haye.
Maaha qaad asxan loo soo daayay dadka.
Ma jirto.
Ma jirto. Marka dowlad adduunyada ka jirta oo drugs heshiis drugs soo gashay tana Xasan baa kow ka ah.
Waa soo seexday.
Marka Sheekh Xasan maxaad soo kordhisay haddii la yidhaahdo Alla wuxuu odhan karaa qaadkiiba dadkii u soo daayay oo iyaduna dee aan wanaagsanayn.
Iyaduna aan jirin.
Iyaduna aan wanaagsanayn. Dadka qaar baa hadal haya Yaasinow in Xasan Sheikh iyo Uhuru ballantaa heshiiska uu Xasan goonidiisa u qaatay 5 milyan oo doolarka Maraykanka.
5 milyan oo doolarka Maraykanka buu jeebka gashaday.
Haddii kale Qaadka idiin sii deemeen.
Gow. Siina ka soo qaatay.
Qaadkaa kala go'ay ee Kenya laga diiday. Odinga Odinga. Waa sababta loo dooran waayo uu ku dhacay qaadkaas ku dhacay. Waayo ninkan saaxiibkiisa ee Uhuru ayaa ku guuldaraystay in muddo qaadkii u fasaxo dadkii.
Haye.
Marka way u ciil qabeen Uhuru iyo cidda uu la Odinga Odinga.
jiro. Odinga Odinga.
Odinga qaadkaasaa galay.
Odinga Odinga. Qaadkaasuu madaxa maray.
Marka qaadkii maxaa laga helay? Dowladda maxaa ka heshay? Xasan Sheekh 5 milyan oo gooni buu ka helay. Waxaa kaloo uu ka helay heshiisyo kontraagyo uu siiyey dad kaaga dhadhawaa oo iyaguna milyaneer noqonaya sanadka soo socda. Taasina taa ma tahay.
Milyaneerka. Haye.
100-kii maalmood amnigii waddanku khalkhal baa galay.
Waa sheegareeyey.
Waa sheegareeyey.
War Xasan waa wallah waa saxda Xasan. Haye.
Xasan waxaan leenahay markaa 100-kaa maalmood ee dhaafay wixii ka dambeeya Allahu aclam. 100-kaa maalmood wixiisii buu soo dhacsaday.
Haye.
Dhaqaale ahaan.
Eber.
Taliyayaashii ciidamadana waa nin kuu sheegay in ay kala shakisan yihiin oo idaacadihii warar la gelinayo beenbeena oo ah taliya Odowaa ayaa laga qaadayaa ciidanka. Waxaa laga qaadayaa Farxaan, waxaa laga qaadayaa Xijaar, waxaa laga qaadayaa tashuushka qolooyin baa furaya
oo iyaguna howlaha ku mashquulay shaki gelinaya
howlaha doonaya oo doonaya in la muujiyo nin alla ninkii dowladdii hore la soo shaqeeyey In aanu dowladdan dambe la shaqeyn hadduu janan yahay iyo hadduu wasiir ama xildhibaan ba ahaa Inuu ka baxaa meesha.
Haye. la shaqeyn waa inuu ka baxaa meesha. Haye.
Marka dowladda cusubi hadday istiraahdo tirtir raadkii dowladdii hore Horta waxay qaadanaysaa 4 sannadood.
waa bilaa u dhamaanaysa.
Dalkiina burbur buu ayuu Ayuu sii dhacaya.
hoos buu sii dhacaya.
Arrimahaas waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu ka digtoonaado.
Ka digtoonaado arrintaas.
Iminka inuu arko inuu 100-kaa maalmood aanay waxba u Iminka wixii ka dambeeya uu markaasi dadaalka uu galo.
qabsoomin. oo gilay Haye.
Intaas intaa ma tahay. Muqdisho israacsanaynaa.
Haya.
Iminkana baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa dhowr cisho ka hor lagu dhaariyey madaxweynihii hore ee dalka Cabdilaahi Farmaajo oo loo dhaariyey xildhibaan inuu noqdo.
Haye. Haye.
Nin maxaa loo dhaariyey laakiin dhaarta maaha, waa loo codeeyey. Marka waxaa jirtay xubin sharafeed in dastuurka lagu daray madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo mara.
Xubin sharafeed ku leeyahay
Xasan Sheikh wixii ka dambeeyey inuu baarlamaanka ku yeelanayo Xubin sharafeed Ka qayb galayo.
xubin sharafeed. oo baarlamaanka ka qayb galaya.
Xasan Sheikh waa xildhibaan.
Haye.
Waa kii ahaa. Waayahay.
Haye.
Xasan Sheikh markii jagadaa la siiyey xildhibaannimada waa loo dhaariyey xilka.
Haye.
Laakiin cod looma qaadin.
Maarta baarlamaanka shiran yidhahdeen Xasan Sheikh waan ogolaanay, qaybiladii waan ka aamusnay, Qabeeladii dacwad baan qabnay.
May. Maxay tani tahay marka sababteed?
Maxaa loo dhaariyey? Maxaa loogu codeeyey?
Maxay tahay sababta lagu codiyey?
Okay. Wuxuu xaq u lahaa sida dastuurku dhigaya halkaa broseska Xasan soo maray inuu yimaado, xildhibaan noqdo, la dhaariyo, albaabka baxo.
Ila waan yaabay.
Mashruuc kale ayaa meesha soo galay.
Mashruuc aan mashruuc ahayn baa soo galay.
Dagaalka Dowladdan cusub ee Xasan Sheekh dagaalkeedu ma dhammaanayo next 4 years, 4ta sane soo socda.
Maxaa laga dhex arkay? Haye, oo dagaal farmaajaysan.
Ma dhammaanayo. Waxaana dagaalkaasu yahay ku wajahan yahay ninkaasoo keliya, kuwii la soo shaqeeyey maaha.
Ha, isagaa la haystaa.
Dee haddii aad istiraad adoo madaxweyne oo dowlad cusub oo cod lagu siiyey oo lagu doortay, Farmaajo ninka la yidhaahdo shakhsiyan keligii la dagaalan.
Waa dhibaato. Dhibaatadeeda leedahay.
Dhibaatadeeda leedahay. Ninkii markuu meesha soo galay ayaa guddoonka ayaa sheekada wada. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe maaha nin mas-uuliyad guddoomiyano baarlamaan oo dhexdhexaada oo dad isu keeni karaya oo odayeyn karaya oo odhan karaya haddii baarlamaanku uu isqabto kala celi, haddii madaxweynaha iyo intana isqabato maaha.
Dagaal ku jira. Oo naga daaya.
Waa nin dhegta wax loogu sheego dabeetana qaadanaya. Ninkaas wuxuu qaatay hadda ka hor markii golihii wasiirada la sameeyey, dad baa ka soo horjeeday wasiirada la magacaabay ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Dadkii markay gacanta taageen, wuxuu yidhi wax mooshina haba yaraatee Ma aqbalayno, codeeya.
Ma jirto. La codeeyo.
Farta taaga, gacmaha taaga. Intii markaa diidanayd arrinkaa mooshinkaa waxaa ka diiday Aadan. Maanta markii uu soo fadhiistay Farmaajo, mooshin aan meesha jirin ayuu ogolaaday oo ah in loo codeeyo.
Yaa loo codeynayaa?
In Farmaajo laga dhigay xildhibaan iyo inaan laga dhigin. Waa sheekaan hore u jiri jiray.
Istaaba shaki
Waaya, wuxuu yidhi 11 nin ayaa diiday buu yidhi.
Sharciga xagga keenaa. 11 nin.
Ayaa meeshii diiday. 11-ka markaa anugu eegay, afar baan arkay.
Inta kale waxaa kama jira isaga jeebkiisa.
Inta kale jeebkiisa. Marka mooshinkaa maanta horan uu diiday ee golaha wasiirada ay yidhahdeen mooshin baanu ka keennay iyo tan imika uu ogolaaday uu leeyahay mooshin baa jira, ha loo codayo ninka odayga ah. Waa arrin horta guddoonku ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin.
Iska leeyihiin.
Oo Aadan Madoobe aanu dhex ka ahayn ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee doonaysa inay wada shaqaystaan.
Wada shaqayn,
oo doonaya inay dadkii ay hogaamiyaan.
Waa saase.
Ninkaas kaamaya wuxuu ogolaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Inuu intuu soo istaago uu idhaahdo Farmaajo lama dhaarin karo, waa ninkii idilay, waa ninkii ciidamada berigii ku ciishan sano ka hor, waa ninkii caynka ahaa.
Intuu soo istaago.
Okay.
Wuu fasaxay.
Cabdiraxmaan waa nin xildhibaana. Meeshu markaa baarlamaanku ma maxkamad baa, ma saldhig booliis baa? Maxaa keenay in
Hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi.
bal Ha hadlo. Waayahay, markuu ku miisay Farmaajo wuu fadhiyaa. Aadan muu odhan ila mar haddaad nin ogolaatay inuu hadlo, warba adna istifaaco hadal, ninkan waxaasu kaa sheeganaya muu odhan.
Cod buu qaaday.
Cod buu ayuu bilaabay. Halkaa Ilaahay baa nale eex baa ka jirta odaygaasi isagoo nin weyna inuu ummadii Soomaaliyeed labada nin waa laba nin oo walaala ah, waa isku deegaan. Taas taa ma tahay. Maalin ka hor ayay ahayd Farmaajo in la dhaariyo. Dib baa loo dhigay. Qaraxii baa dib loogu dhigay, ma ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan dalka joogin ayaa loo diray text message la leeyahay Waxaa la dhaarinayaa ninkii.
Soo gaadh.
One day dib iigu dhigay buu yidhi, saasa dib loogu dhigay.
Haye.
Waayahay, Aadan soo muu odhanin ninkan hadal? Cabdiraxmaan wuu hadlay soo ma? Ninkii kale ishayeyna muu hadlin. Waa la dhaariyo, halkiisii iska fadhiistay. Hadduu oday yahay, labadaa wiil ee ishaya ee isku deegaanka ah muxuu heshiisin waayey? Wuu odhan waayey baarlamaanka laga bixi maayo ilaa Cabdiraxmaan iyo Farmaajo ay gacmaha is saaraan oo ay saamaxaan?
Isagaa yaqaan.
Ma odhanin. Halkiina albaabkii naga saaray buu.
Haye, ina kala kaxay.
Intaasna waa intaa. Talooyin walaalnimo ama soomaalinimo ayaan rabaa inaan soo jeediyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur rag baa laga dilay ilaaladiisa, lix nin bay ahaayeen. Waa sax. Arrinkaas wuxuu tegay garsoorka. Dacwadda ama isaga ha loo exdo ama farmaajadii dowladda ha loo exdo. Gab wuxuu galay garsoor. Waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala tegay, haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hor intuu soo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi qof kasta oo bini aadan oo Soomaaliya oo dembi iga galay waan cafiyey.
Cafis masaamax. Haye.
Baarlamaanka markuu yimi wuxuu ninka maan cafiyin weli.
Waa Waa ilaahay maalintaas.
Marka Cabdiraxmaan haddana hadduu ina dhegeysanayo, bal arrinkaa waa odaye, inagoo ixtiraamayna oo aan dhaliili ceebtoonna ula dan lahayn, dee adaa lagaa hayaa. Marna waan idin saamaxay Soomaali oo dhan, marna ninkan odaygaa maan saamixin. Marka ma ninkan aan Soomaali ahayn aad haysaan qolo kale ah oo Soomaali qura aad saamaxday oo Carabaha iyo waxa maad saamixin? Arrinkaas horta halkaa shaki ayaa ku jira.
Waa laga
Wixii mag la kala qaadanaya ama gashi garsoorkay gashayoo waa arrin la iska afgartay. Waayahay, dowlad baa systemkan kaa gashay in lix nin oo ilaaladaa la dilo. Cid maaragta odhanaysa baga ma jirto. Waa dembi in lix wiil oo Soomaaliyeed oo ilaalada la dilo. Laakiinse raggii hawshaa galay waxaa ka mid ahaa Khayre oo ra-iisul wasaare xilliga ahaa, Saadiq John oo isagoo ciidanka booliiska haystay. Marka raggii kalena waan cafiyey, ninkana weli ma cafiyin. Taasina iyana xagga diinta kuma fiicna.
Taasina iyadana
Cabdiraxmaan waxay ahayd videogii hore uu duubay uu yidhi Soomaali weyn oo dhan qofkii dembiga galay waan cafiyey.
Waa cafiyey.
Dee rag horkaasaa Ay inaad halkaa ku joogtid Ay ahayd oo cafiskii aanad ka daba tegin.
Imisaa usii joogtay? Ayay ahayd.
Baarlamaankana in dacwado lala yimaado waxaa ka wanaagsan in dacwadaha garsoorka lala tago Dibadda meesha.
La tago.
Waa fahamsama? Intaasna waa intaa.
Haye.
Cabdiraxmaan markaa talooyin baan usoo jeedinaya. Talooyinkaan usoo jeedinaya waxa weeye, Cabdiraxmaan inuu joojiyo miidiyaha faraha badan leh ee uu marba soo gelayo ee aan shaqada ahayn. Cabdiraxmaan inuu joojiyo cabashada.
Waa la sameeyey, waa la dilay,
7 sanood waxbaa lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey. Xasan Sheikh oo madaxweyne maanta ah 100 diyaaradood baa laga reebay. Sheekh Shariif 100 diyaaradood baa laga reebay. Labadaa nina intuu meel soo istaago weli odhan maayo walaa tii berigii laygu sameeyey ma ilaabin.
Kama Ma ilaabina.
Dad aad siyaasad isku wada haysaan baa haydo, haddana markaad kala tagtaan aad shaah wada cabaysaan. Cabashadana jooji baan leh. Ismuujinta dhinaca TV-ga ee aad ku soo noqnoqonaysid gar iyo gardarraba, aniga Cali ahaan waxay la quman inaad arrinkaa aad iska joojisid oo aad shaqada lagu igmaday aad dadka u haysid aad qabatid.
Waxba kaa faa'iidin. Waa saas.
Intaas intaa ma tahay? Maxaa ku soo kordhay golaha baarlamaanka oo baarlamaanadii hore aan ka jiri jirin? Xan baa kusoo kordhay.
Meesha dumar baa ku jira.
Dad dumar ku jira, waa gudoomiye ku-xigeenkaaba dumara, laakiin oday dumarka isna la yar xamanayo dumar kale ayaa soo kordhay. Ahlu Madoobe gabadh magaceeda tolo magaceeda muxuu ahaa laga soo doorto Koonfur Galbeed?
Sareedo.
Sareedo. Allah yakhaliik. Gabadhaas oo malaa baarlamaanka iyana ka hadashay oo raggaa kale celinaysa Oo leh waristaayi oo wixii hore lasoo dhaafinay iska quba ayaa Sacday Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenku waxay leedahay tan maaragtaa
Tawaristaaya. Karqabta wey.
Baarlamaanka waxay ku wadaa tashuush. Baarlamaanku wuu aamusnaa, markay hadasho waa taa lagu wada kacday. Naagta waa in hawl shaqo laga qabtaa.
Haye,
Markaasuu leeyahay waan aqaana, waa naag edab daran.
Inaa lillahi wa inaa. Oday ma la maqlay?
Waa la wada maday, innagaa la dhegeysanay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Oday meesha ku ceeboobay.
Xantaasi waa xantii labaad ee baarlamaanka ka baxda oo Sacdiyo iyo Aadan Madoobe ah.
Waa xan life ah.
Ta kale anaa maqlay, taa ma sheegayo, oo labadooda ay baarlamaanka dhex yidhaahdeen oo aan rabin hadda inaan halkan ka sheego. Waa markii labaad waxaa ii muuqataa.
Wariga kale dad kale dhintee.
Horta beriga hore dumarkaan moo jira xantaan show xagga raggaaba.
Ragga ugu xun. Waa yaa muxuu yidhi? Waa gabadh xun.
Weliba Aadan hadduu dee afka mayga ku yar xaman lahaa aad looma fahmeen.
Waa Soomaaliyey.
Wuu Soomaaliyeey baasha.
Baasha international buu ka dhigay.
Marka haddii aad israahid baarlamaanku waa 320 qofe ama 303 qofe, maalinba mid xanoo.
Baarlamaanka xanka Waa dhibaato.
Horta waa inay baarlamaanka guddoonkooda la socdaan.
Oo baarlamaanka xanta.
Maygu mikrofoonka hor yaalla marka shaqada lasoo galo inuu on yahay oo aan off ahayn, inuu daaran yahay macnaha.
Waa la rabaa.
Waa inay ogaadaan. Ma oga baarlamaanka hadda maxaa ka jirta? Guddoonka qura ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan iskuul gelin weye qoladan.
Iskuul sibay arag.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka kuwaad midna iskuul muu gelin.
Labaduba.
Labaduba. Dadka meesha fadhiyana qaar baa PhD haysta.
Ayagu xukumayaan.
Iyagu waxay sheegayaan Kuwa ay xamanayaan dee.
Arrintaas Soomaaliya laga helaa.
Marka horta waxaa loo baahan yahay baarlamaanka in la yidhaahdo war bal at least heer high school, High school ama jaamacad Shahaadada koowaad qofku ha soo qaato.
Jaamacadeed. Koowaad.
Hadda wax suu
Qofka aan iskuulka soo galanin dee waa sidii dadkii makhaayadaha fadhiya fadhi.
War waxa day, war wasakh Naga
War naga aamude. Naa maxay leedahay tani? Ma tan matii uu hebel furayba? Haa, waa iyadiiba. Naga
Anaga aamus. Hebel baa khatiga kaa taagnaan jiray.
Hebel baa kaa taagan. Meesha waxay noqonaysaa markaa makhaayad. Golahan baarlamaanku wuxuu u dhigmaa baarlamaanka Kenya, ka Tanzania, ka Ukraine ayuu u dhigmaa. Iminka haddii nin ajnabi oo baarlamaanada caalamka ka socda uu baarlamaanka Soomaaliya tago, qof afgaranaya ma jiraba.
Ma jiro. Ibr.
Guddoonka
Ha. Waa lagu baaba'aya.
Waa in turjumaan loo doono. Aadamadow hadda hadduu baxo isla carabaha tag, waa in laba turjumaan lagu sii dara.
Indhe, indhe. Soomaaliga waanu garanay.
Mid Soomaaliga ah iyo mid Carabiga ah iyo mid Ingiriisida ah.
Waanu qoray. Wayaa qorato wax.
Ma garan.
Haye.
Marka waxa weeye, dadkii horta dadkaasaa hogaaminaya, dadkaasaa dadkii wuxuu sheegaya, staff iyo dad ilaaliyay leeyihiin, baaburo aan rasaastu karin bay leeyihiin.
Soomaaliya
Marka dadkii standardkii ha la hagaajiyo
Waa yaabayiin. Ay lahayd baarlamaanku.
Midda kale waa in dadka Seminar iyo training la siiyo.
Meel baa lagaga dhacay. Sida qaabka wax loo baro.
Qaabka wax loo sheegay, qaabka wax loo baro, haddii dhib yimaado sida loo xalinayo.
Waa la iska fadhiistaa la yidhi.
Nalalka iyo mikrofoonada waa in la baro dadka. Guddoomiyaha miyaa hadlaya mise ku-xigeenka? Hadalka isa siiya, waxaasna waa in la barto. Dadkan Yaasino, jeegu markuu yimaado waa dadkan suul bay ku saxeexayaan.
Iska dhex yaac. Ii qaba.
Qalin warqad kuma saxeexi karayaan. Halkana dad dhaqaalaha bartay, kuwa siyaasadda bartay kuwa dhalinyaro soo qalin jebisay.
Baa ku dhex jira.
Haddii Ilaahay waxaasaa ka buuxa.
Jaaniskana lama siin.
Janiska lama siin. Marka waa ayaan darro dalka Soomaaliya in baarlamaankeenu uu noqdo xagga aqoonta ka ugu hooseeya bariga Africa ama Africa uu noqonaya.
Buu noqonayaa.
Intaasna waxaan kaga baxaynaa baarlamaanka Soomaaliya oo aan leenahay halaysa saxo.
Hala saxo.
Xantana qofkoo maqan baa la xaman jiray. Qofkii hortaada maraya oo la xanto baarlamaanow ha bilaabina.
Naga jooji.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Ceerigaabo mudaharad baa maanta ka jiray.
Haye.
War ma hoosa, Yaasiin, adaa reer Ceerigaabo.
Kole iyagoo dhagxaan tuuraya u jeedaan.
Ceergaabo hoosta iska wada ogtahay.
Yaa.
Ceergaabo hoosta iska wada ogtahay. Niyo meesha maanta rabshada ka taagan. Rabshadu maaha mucaaradkii iyo maxaafadkii Soomaaliya maaha. Waa mid ka duwan.
Haye.
Nin baa la dilay Ceeryaan meel la yidhaha tuulo. Aan ma garan kara meesha ku taala, kan Ceergaabo u dhow.
Haye, koonfurta Ceergaabo.
Koonfurta Ceergaabo ah. Axmed Steber oo ah guddoomiyaha gobolka, barasaabkii, ayaa tuulada tegey.
Haye.
Odayaal buu la shiray. Laba reerood oo ishaya oo muddo mag iyo bilaayo ay kala taagnayd, si uu maaragtay magta usoo ururiyo.
Dhibaato kala taagnayd. Waa saas.
Dabcan staff wuu wataa. Nin isaguna meesha ka odayaasha ka mid a, waa dhalinyaro, laakiin odayaasha markaan leeyahay waxa weeyaan ragga tuulada ka taliya.
Ka taliya.
Nin ka mid a ayaa hore lasoo hayay.
Haye.
Barasaabka.
Haye.
Ninkaasi intuu soo fadhiistay oo uu hadlay TV-ga ayuu wuxuu la hadlay madaxweyne Muuse Biixi.
Haye.
Wuxuu ninka barasaabka ah ee gobolku, sidii haddaanu ka sheekeynay baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu u baahan yahay training iyo seminar.
Isaga laftiisu.
Shaqadiisa ma yaqaanba.
Haye.
Wuxuu sheegaya Axmed Isdeber.
Haye.
Axmed Isdeberow, waxa ma taqaanid buu yidhi.
Haye, zero.
Ha, si babliga.
Haye.
Ninkii meeshuu fadhiya, odayaashu la fadhiya. Hadalkii baa dadkii islaaflaafay, barasaabkii dadkii meesha fadhiyey.
Haye.
Hadalkii baa ka taagtaagmay, ninka wuu kacay.
Haye.
Waa ninka ninkan is hayeen. Markuu kacay ayuu istaafkiisa wuxuu ku yidhi qabta.
Haye.
Markuu istaagay, ninkiina bastoolad ayuu iska soo jaray.
Haye. Haye.
Bastooladii oo saa u soo qabtay iyo ku dhufta
Bas raacday.
Bas raacday.
Haye.
Istaafkiina dee mar hadday arkeen nin bastoolad ula soo baxay, Dhulkay dhigeen.
Waa nafteeda badbaadinaya. Haye.
Ninkaas Allah raxmo u dhintay.
Ilaahay u naxariisto. Haye.
Reerkii ninkaas uu ka dhashay la dilay ayaa mudaharaadka ka wada Ceergaabo oo leh Axmed Isdeber barasaabka ayaa dilay, waana u dilay, amarkana bixiyo yidhi dila.
Belayin.
Bilay.
Dhibaato. Haye.
Marka buuqaas xagga sarena reer Macalin wax bay iskaga yihiin, hoos bay Jilba ishaya ay yihiin.
Si kala baxaan.
Halkaa geli mayno, laakiin arrinkaas Ceergaabo mudaharaadkii ka dhacay.
Haye.
Reer Ceergaabo mudaharaadkii waxbay tuurtuureen. Goobihii dowladda ayay markii dambena tageen.
Haye.
Waa foolxumada uu mudaharaadku inta badan loo fahmo. Ta ugu daran waxa weeye, laamidii magaalada dhex maraysay way kala googooyeen.
Dhagxaan.
Dhagxaan.
Haye.
Qaarna waaba qodayaanba oo Waabay goynayaan.
Haye.
Kaa goynaya baabuurkiisii buu doonaya Britain kusoo maro meesha.
Kusoo mara meesha ku xaragoodo.
Oo yidhaa waddadu waa kirkir meedhan oo dowladdii baa waxba dhisin. Xafiiskaa dowladdu Ee aad duminaysaa muxuu kugu sameeyey?
Gaar.
Gaarigaa dowladda kaa hor yimi muxuu kugu sameeyey? War mudaharaad silmi meel la samayn kara sideedaba inta boodhar qaato la odhan karayo wara saabka waan ka xunahay ninka, waan cadaalad la helaa, waan saala oo magaalada Ceergaabinta saa loo sii maro, saa loo soo maro. Maxaa keenaya in la shiido guryo?
Waddo dagaal u dhisan.
Ha. Arrinkaas halkaas ku taagan yahay. Ninka odayga ah ee bara saabka ah waxay wada shaqayn jireen nin la yidhaahdo Barkhad Asli, shirkad la yidhaahdo oo beeyada. Marka xoogay dhaqaalo markii hore haystay odaygu Axmed Steber wuu yaro kacay. Waa nin dhalinyaro, oday maaha. Marka markuu kacay Barkhad buu la yaro shaqaystay. Barkhad baa hadana la isqabtay. Barkhadku waa nin adag. Wuu ka lacag batay oo meeshii iyo beeyadii wixii buu xoog meesha ku galay. Halkaasi ma lays hayaa? Mudaharaadka maanta dhacayay waxaa biyaha iyo sharaabka bixinayay Barkhad.
Isaga ku dhex jiray.
Oo dadka lahaa waday.
Hawsha inala wada.
Ninkii damaantana fursad ku helay.
Ha, jaaniskan ka faa'iidaysan.
Waday. Marka hawshaasna Iyana marka wax dhacaan Waa laga faa'iidaystaa, dad kaloo aad haysan baa soo dhex galaya wixii cirka geynaya.
Dhexda kaga jira. Ha, waa laga faa'iidaystaa. Soo dhex, Bumbuuninaya.
Marka Barkhadna halkaa Xoogay isaguna uu ka faa'iidaystay.
Ha, waa ka faa'iidaystay.
Ceergaa waxaan leenahay dantiina iyo nabadda garta, si silmi ah loo wada hadlo, garsoor iyo cadaalad Waxa lagu raadsado.
hal helo.
Halkaana aanu Ceergaabo ku joojino.
Waa saas.
Puntland. Iminkana Puntland. Puntland way duday horta.
Waa duday.
Horta marka la taqaanaa Yaasiinu, qofkaas wuu cadhooday iyo wuu duday.
Waa duday, waa nin iska dhaqaaji.
Qofka cadhooday.
Qofka cadhooday waa qof wax ka xanaaqay.
Dood buu haystaa. Qodob adag buu haystaa.
Xanaaq.
Wuu duday.
Ha, waa duday.
Inkastoo dumarka ay u badan yihiin way dudeen.
Dumarka Eber waa duday, waa dhaqaajisay, iska tagtay.
Laakiin dee ragga May hadlin.
Cadhadeedii may hadlin.
Marka wuu duday saaxiibkan Siciid Cabdilaahi Deni. Dowladdu ka duday. Wuxuu yidhi maalin dhexdaas uu sheegay, wuxuu yidhi annagu wax lala shaqaysto Maaha.
maaha.
Waxa uu sheegaya waa dowladda.
Waa dowladdu ka hadlaya.
Federaalka. Waayahay. Xasan Sheikh mid saaxiib lilaahi nima shaarubaha iska dhunkada ayaa ahaayeen. Iminka waxaa la soo dhejiyey war ah inuu iman doono Garowe yarka ra-iisul wasaaraha, isha magaciisa Xamse.
Xamse.
Cabdi Barre. Waan imanayaa buu yidhi. Ma iman karo buu yidhi.
Iman kara maayo.
Ma iman karo. Wuxuu u qaatay Aadan Madoobe inuu imanayo, laakiin Aadan Madoobe waa Xamse ninka imanaya. Ninkaa wuu diiday. Sidaa daraaddeed ayaa dowladda dib isku noqoto. Waxay u direen wasiirka arrimaha dibadda Huruuse.
Huruuse oo
oo nin reer Garowe ah. Markaan ku dhaha ninkaas waa reer Garowe oo wafdi buu ku jiraa, waxaad ku garanaysaa inuu reer Garowe yahay. Haddaa aragtid Xasan Shire Abgaal oo aad ugu dhegdhegaya, ninkaas waa reer Macalin Waa reer Haddaa aragtid Xasan Shire Abgaal oo nin saa u salaamayana, ninkaas reer Garowe maaha.
Waa reer Macalin Quwaax. Reer Garowe ah. Riye. Maaha, waa reer Gaalkacyood iyo Bari iyo
Waa reer Gaalkacyood. Marka ninkaa wuu ku dhegdhegay.
Saas ugu dhigay.
Ninka Huruuse la yidhaha wasiirka arrimaha dibaddu waa dowladdu u shaqeeyaa. Xamse wuxuu ka tirsan yahay dowladda. Labadaa nin ee dowladda Xasan Sheekh ka tirsan maxay ku kala duwan Reer bay ku kala duwanaadeen.
Waxay ku kala duwan yihiin la garan maayo.
Waayahay. Ninka la yidhaahdo Deni iyo u fiirso Axmed Madoobe, saaxiiba lilaahi oo shaarubaha iska dhukada ahaa, shirkii Dhuusamareeb 1 2 3 marba way baxsanayeen. Iyagaa la baryayey, Kenyay tegayeen, way shirayeen, telefoonay siteen. Waxaa la odhan jiray beriga niyoo labadaa nin ayaa laga fadhiilaya.
Yab.
Waxay yidhahdeen ma doonayno shir wixii maxaa la odhan jiray doorashadii cod iyo qof. Waxaan doonaynaa ta dadban. Labadaa nin baa keenay taa dadban. Waa tii la keenay. Nin waliba laba inatare oo dadu soo buuxsaday oo baarlamaankii gashaday oo laga aqbalay. Waa la tartamay, ninkii baa laga dheereeyey Deni. Ra-iisul wasaarihii oo Puntland ay u baratay inta badan halkaa laga dhigo ayaa laga dhigay Jubbaland.
Jubbaland baa la geeyey.
Nin reer Macalin Quwaax kalaa Maalintaasuu duday odayga horta.
Baa loo geeyey. Innaa lilah, maalintaas ku dhaqaajiyey.
Dadkuna Deni baa reer Macalin Quwaax u dudi doona oo odhan doona maxaa iyaga loo siiyo aniga laysiin waaye.
Maxaa uma yeel. Isma lahayn.
Cidina ma filayn.
Isma lahayn.
Arrintii marka way dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa la doonayaa in uu tago Garowe oo loo sii gogol xaaro. Gogol xaarka waa taqaana. Wafdiga loo sii gogol xaara. Xasan Sheekh Maxamuud nin waliba wuxuu leeyahay in wanaagii xumaan qof kasta Wanaaga uu leeyahay waxaa ka mid ah nin duday uma joojiyo Xasan Sheekh.
Qof kastaba ha ha.
Ma joojiyo dadka barbaryo oo niyo kaale oo idinka leedahay kama maarmeen maaha. Midda kale, qodob dastuuriya bay u qaateen reer Puntland madaxdoodu, maaha shacabku. Haddii Puntland aanay active dowladda ka ahayn ra'iisul wasaare, inaanay soconayn.
Socon maayaan arrintaas.
Soconayso.
Haba ka yaabin.
Marka madaxda reer Puntland ilaa 1960-ka markii calankii la qaatay, dee weli adeerayaal halkii lama joogo. Inaan ra'iisul wasaare noqono ama xubin muhima helno khasab maaha.
Ka yaab.
In Soomaalidu wax ay wada heshaa oo xeedhada gacanta la Ninka aad baa loo soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Mr.
xeedhada gacanta la wadageliyaa.
Huruuse. Sacdiye Salaad oo aynu hadda ka sheekeynanay, diyaaraddii baa lagu celiyey berigii dhowdaatin ma soo degi karto.
Iyadoo ah gudoomiye ku-xigeenkii.
Iyaduna waa reer Garoowe. Laakiin reer Macal wax lama aha.
Saasaa lagu soo celiyey, saasuu ku weyday inay ka degto.
Marka imaanshaha dowladda qofka ka midka ah ayaa laisku haystaa Puntland. Waa ayo qofku?
Qof reerkaa de.
Qof reerkaa waa inuu haddii aan reerka ahayn ma raacaya.
waa Ma ha ka yaab.
Marka goor muxuu ku beegmay ninka la yidhaahdo Mr. Huruuse iyadoo wufuud ciidamo Etoobiyaan ay joogaan oo ay dan isla sawirayaan?
Buu ku beegmay.
Mas-uuliyiinta Puntland maxay markii ay waxu diidaan ay xabasho u soo kaxaystaan horta? Waa su-aal la isweydiinayo.
Waa dhibaatada meesha taal.
Etoobiya Cadowgii koowaad ee weligaba uu ahaa, laguma dhiiran jirin in la soo kaxaysto. Waayahay, reer Macalquwaaxan reer Puntland maxay markii ay dowlad isu qabtaanba ay u yidhaahdaan noo soo dira saraakiil dusha dhoolatus aan ka tusno ama Muqdisho marka la isqabto maxaan
Etoobiya la orda Noo soo
Okay, haddii mowqif ay leeyihiin oo reer Puntland ay midaysan yihiin oo dowlad dhaqaalada ay yihiin, maxay u goosan waayeen?
Xugus maxay waa sax.
Maxay every year ugu jiraan hasalkan ah? Xiriirkii baan u goynay, madaxweynaha la hadli mayno, ra'iisul wasaaruhu ma iman karo, telefoonna kama Puntland maxay xagga ama xagga ay meel u raaci weyday?
Xiriirkii baan u goynay, meel uu raaci wey.
Iyaduna de waa su-aal meesha ka taagan. Reer Puntland mas-uuliyiintooda dhibaatada haysta, shacabku waa shacab wanaagsan, laakiin talaxumada Ayay isku raacaan.
ayaa ku jirta meesha.
Talaxumada aad bay ay isugu raacaan. Intaasna waxay ka jirtaa Puntland. Waan wixii ka soo cusbanaado soo gudbin doonaa. Boqor Buurmudow waad maqashay? Boqor Cismaan Maxamuud, saaxiibkan. Iminka Axmed Madoobe baa doonaya isna noqdo boqor Madoobe.
Boqornimo balagelay.
Boqornimo abalagelay. Dubai buu joogaa. Wuxuu joogaa arrimo caafimaad. Wuxuu kale u joogaa in meeshan shirkaddan la yidhaahdo DP World oo iibsata dekedaha Isaguna sidii maadaama ay kala go-een Puntland ama Siciidani oo uu dekeda xitaa mushaharka lacagaha faraha badan Axmed Madoobe waxaa laga siin jiray dekeda Boosaaso intii uu Dani joogay.
Iminka kasoo baayaco.
Iminka accountkaas uu xidhmay. Waa inuu account cusub lasoo furtaa oo isaguna kasoo dhaadhiciyaa Imaaraadka.
Imaaraadka inuu tukada hayo.
In uu
Tukadiiba.
Arrimo caafimaadna uu joogaa. Baarlamaankiisa la soo hadla, wuxuu ku yidhi idoorta.
Aniga doortaba.
Sanad kale igu dara.
Haye, anoo maqani doorta, taasaa wareere.
Sanad baa u harsanaa horta xilligii waa bishan August soo maha? Augusteeda kale ayay ahayd inay ka dhammaato. Wuxuu yidhi sanad kale igu sii dara. Intaas markaa 2 sanadood bay noqonaysaa.
2 sannadood mid gelaysaa.
Waayahay, 22 reer Macalin Quwaaxiisa u badan iyo in ka cabsata waa 22 baarlamaanka ayaa fadhiistay. Aroortii waxay dhaheen waan ugu daray.
Sii daaba yidhaa.
Hadda Sheekh Axmed Madoobe waa ninkii doraad hadlayay ee lahaa maamul ku darsan karaya one year Ma ogolin.
Hagagalma.
Waa ninkii daba joogay Farmaajo ee odhan jiray maalin ku dari maalin.
Inaga qabta.
Odayaasha siyaasiyiinta Soomaalida matala isma maqlaan. Problemka haysta waa kaa. Wuxuu uu shalay yidhi
Ayuu samaynayaa.
Ayuu maanta samaynaya isagu. Kuma dari kara buuri.
Laba dhibaato.
Soo adamaad garan. Ninka uu had iyo jeer role modelka u ah Axmed Madoobe waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geele.
Oo qaybtaa kursiga aan laga kicin isagaa u sarreeya oo seminaaradeeda siiya. Waxaa hadlay Fartaag oo madaxweyne ku-xigeen mar uu ahaan jiray, iminkana senatarka ah oo Jubbaland u abaa yidhi waxaan wax dhici karaya maaha.
Fartaag.
Waxaa hadlay Cabdirashiid Janan oo garabkiisa midig ahaa oo Mandheero iyo Beled Xaawi dhulkaa ka dagaalami jiray oo Jubbaland ahaa. Abadan buu yidhi wax dhici karaya maaha.
Caqliga ma mari karto.
Meesha Axmed Madoobe miyaan biniaadan kale miyaana joogin?
Waxay beleda tiri.
Intaasna waxay ka jirtaa Yaasiin.
Kismaayo.
Kismaayo. Gabagabada barnaamijka waxaan kusoo gabagabanaynaa sida loola dagaalamay kooxda Al-Shabaab ayaynu waxaan soo qaadan doonaa Nin Shantaay la yidhaahdo oo youtuber ah, YouTube leh.
Haye, waa ninka raggeedii.
Haa. Oo aada u faan badan markuu hadlayo oo had iyo jeer uu yidhahdo cid aan ka baqayo iyo cid aan ayuu leeyahay.
ma jirto Libaax libaax
Imika wuxuu leeyahay kooxda Al-Shabaab waa in lala dagaalamo, aakhiro loo diraa.
Walaa xawla illah. Haye.
Ayuu lahaa bishii hore. Maanta wuxuu leeyahay haddana oday miskiin oo lix ciyaal laban hayo oo iska nin iska saboola Oo miskiina maya.
Hawareerina.
Al-Shabaab markay noqoto aniga waxa waaye maba ka hadli karaba. Horta videoga labada nooca ee ninka odayga aynu daawano.
Shabaab inaan ka adkaanno wallaahi waxay ku xiran tahay inaan inta xurowno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan maxkamadaha dhiganaa. Shabaab iyo Daacish iyo wax lamida inaan ka xurowno. Al-Shabaab anigu inaan wax ka tilmaamo diyaar umey, oday iska maskiin ahanahay. Nimankaa warkoodu waa cad yahay. Dowladdiyaa waxay ka taagan tahay yaa naga qabta. Sheekh Shantaay oo iska maskiina oo dhowr caruura mas-uul ka ah kama hadli kariyo, warkaygu waa cad yahay.
Waa garanay.
Ilaa culimmadu baa beentaa sheegaysa. Janan iyo korneyl baynu ka hadlaynay, madaxweyne goboleed. Kuwa culimmada sheegayna qayb ka mid ah ayaa beenta shalay iyo beenta maanta iyaguna qaybka.
Isku wada.
Ninkani waa ninka Muqdisho ugu faanka badan leh.
Waa faana adigu.
YouTube wuxuu ku leeyahay iyadoo cidi weydiin kabaha ugu quruxda badan leh ma garay kabaha wuxuu ku jeclaadee meesha la yidhaahdo Muqdisho ugu qaalisan ayaan leeno.
Isagaa iska leba.
Ayaan iibsaday.
Hayo.
Anaa haystay.
Warida ninku waa nin lacag leh.
Kabaha ma inama tusin. Hoostana sandal buu ka sitaa.
Haye, anuu libaaxi.
Caaga. Xaggan afkan wuxuu ku leeyahay kabaha ugu qaalisan Ayaa yarkii ugu horeysanayay buu ku leeyahay.
Cidaal, ayaan wataa.
Wuxuu kaloo yidhi barfuumka ugu qaalisan ayaan leeyahay.
War waa libaax. Ninku waxbuu isku ogyahay.
Shantay haddii la weydiin lahaa barfuumka magaciisa noo sheeg, qiimihiisa annaga helayna, ma sheegi karo magac.
Kole wuxuu leeyahay ugu qaalisan yahay kan.
Kii hore ee berigaan waddankeena one man showgi ayaa laga yaabaa inuu ka dhigayo mid qaali.
One man show.
Marka nin shiikha culimo faanaya waa ninkii ugu horreeyey.
Indaa lillaah. Hore ninkaas record buu jabiyey.
Marka record cajiib ah oo dadkii markaa waxay leeyihin sheekh aanu dhegeysano Sheekh Shantaay.
Ayuu jabiyey ninkaas.
Sheekh baa markaa waxaa ku hadla kabayga waa qaali iyo wuxuu kaluu leeyahay intaa markuu dhameeyo intaa alaaban haysto weliga ma iibsan.
Ayaa iibiyey bal.
Dadka ay sii ku leeyahay.
Hayaa.
Waaya Yaasiin Ducalow, waxaan eegaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa aqoontii ummadda Soomaaliyeed ayaad moodaa inay hoos u sii dhacayso.
Waa sax. Sii dhacayso. Haye.
Aad sii dhacayso. Dhalinyaro, dad waaweyn, waxay moodaa garaadkoodii in wax badan aanay kusoo kordhi karin.
Haye, zero hoos buu sii dhacaya.
Dadkii waxba akhrisan maayaan, wax ma dhegadhegeynayaan. Waxay noloshoodii oo dhan kusoo koobeen social mediaha, telefoonkiisa wixii ku jira. Telefoonka waxa ku jirana 90% waxaa loogu talagalay entertainment, madadaalo.
Waa madadaalo caadiya.
Maada yacni in laga dhigto, laakiin aqoon ka soo kordhaysa oo ay iyagu kala soo bixi karayaan.
ma jiro
Aqoon badan baa laga heli karaa, laakiin aqoon dadka ay kala soo bixi karayaan aan ka ahayn naag isruxaysa waxaan ka ahayn kuma jirto.
Zero.
Zero. Iminka waxaad arkaysaa waxa ugu badan oo dadku ay isweydiinayaan oo ama ay soo qorayaan ama ay sawiro soo dirayaan, haddaad daawatid dadka Soomaalida istiraahid bal yar control, waxaad arkaysaa iyada oo dadku ay caqligoodii dhammaa ummaddeen caqliga ka sugayni waxay ku soo koobeen hebel ayaa heblo guursaday isaga oo heblo ku xumaynaya.
Hebel
Waaya, hebel ayaa heblo furay isaga oo ku xumaynaya hebla. Hebel ayaa way isfureen iyo way isguursadeen.
Ba maanta lagu jiraya.
Wax ka bas. Marka waxaan is idhi dadku ma wada guurdoon baa? Dee su-aashaasina waa maya. Guurdoon maahee, waa faduul. Wax kale oo aqoona oo ay ka hadlaan ay garanayaan.
War bay raadinayaan. Isku soo kordhiyaan baa jirin.
Haddii aad qortid laba baaragraaf
Waa maran yihiin. Akhrin maayo.
oo labadaa baaragraaf uu ay sarbeeb tahay, waxay comments oo dhan maxaad ula jeedaa? Ma Xasan Sheikh baa? Waxaad ka hadlaysaa diin.
Waxyaalay,
Waxaa lagu oranaya waxaad ka hadlaysaa hebel.
Caqligooda intaas.
Caqligooda intaas.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed waxaan jecelnahay barnaamijkeenu maadaama uu yahay barnaamij kaftana oo aan kaftanka isugu soo gudbino inaan kaftan ugu sheegno waxyaalaha dhacdooyinka.
Haye.
Waxay soo martay telefoon aniga ii yimid xilli aan weliba sii seexanayo.
Haye. Wuu kugu soo dhacay.
Ayuu soo dhacay.
Haye.
Yurub buu ka yimid telefoonka.
Haye.
Waa qof dumar ah.
Haye.
Cali Xaraare miyaa? Haa. Soomaali American miya? Haa. Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haye.
Markiiba waxay igu soo dhacday in su-aashaas ay su-aalda dhinaca mediaha iyo TV-geenan iyo waxna inay ku saabsan tahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi haayo. Waxay u tiri gabadhii fanaanka La Foole Calow waa qoloma. Adduunka Ilaahay mar baan siri gabadha aan wax ku dimin baan siri.
Haye.
Waxaan waayo ninkaas sheegaysa waa fanaanka heesa ee La Foole.
Haye. Haye.
Muxuu rabaa? Maya, qoladiisaan ku muranay.
Haye, marka inoo sheeg balada garanaya.
Bal noo sheeg.
Haye.
Marka gabadhaas waxay masaafadaa dheer telefoonka u soo diraysaa nin reerkiis iyo beesha uu ka dhashay inay jas ogaato un.
Ha, noo sheeg. Walideeda.
Marka keligeedna maaha, waa ummadda oo dhan badankeed waa sidaa, badi waa sidaa. Hebel hebel waa qoloma, ninka wasiirka laga dhigay waa qoloma, shiikh halkaa ka hadlaya waa qoloma, Ninka diyaaradda la yidhi diyaarad buu bartay Soomaaliya Waayo.
Waa qoloma. Waayo.
Ninka Manchester u ciyaaro kubadda cagta ee Soomaaliga waa qoloma, gabadha feerka ku dishay gabadha kale ka adkaatay Jidda waa qoloma, ninka qabaa waa qoloma.
Waayo. Waayo. Anaga garaan.
Marka ma waxaas baynu ku jiraan hadee hadaynu ummad nahay. Nin xikmad badan oo Carab ah ayaa marka ragga afar buu qaybiyey. Wuxuu yidhi raggu waa afar.
Afar.
Waa nin og oo garanaya inuu wax og yahay, yaqaan. Waa nin wax og oo haddana og inuu wax og yahay.
Wuxuu garanayo.
Ninkaas wuxuu yidhi waa caalim ee waxa la weydiiyo. Waa nin wax garanaya inuu wax garanayo is og. Waa ninkaas marka af Soomaaliya loo dhigo. Waayahay, wuxuu yidhi waxaa jira nin wax og laakiin aan ogeyn inuu wax og yahay.
Soo qasta muxuu og yahay?
That means nin aqoon leh laakiin aan garanayn Inuu aqoon leeyahay.
aqoontiis.
Ninkaa wuxuu ku sheegay inuu yahay qaafil, in iska de Xagar ku go-an yahay.
Zero.
Waayahay, ninka saddexaad wuxuu yidhi waxaa jira nin aan ogeyn waxba ogeyn oo haddana og inaan waxba ogeyn, nin aan aqoon lahayn oo haddana is og inaanu aqoon oo uu zero yahay.
Is og yahay. Imaan aqoonti lahayn,
Marka ninkaasi wuxuu yidhi waa jaahil ee wax la baro. Waayahay, wuxuu yidhi ninka afraad waa nin aan wax ogeyn oo aan ogeyn inaan waxba ogeyn.
Maba ogaba.
Nin aan aqoon lahayn oo haddana aan ogeyn inaanu aqoon lahayn.
Xariif isu qabaaba. Xariif isu qabaa.
Marka ninkaasi wuxuu yidhi waa axmaq.
Haye, ha laga ilaaliyo.
Ka fogaada.
Kaa dadka laga ilaaliyo.
Ha, marka raggii Ayaa afartaasa.
Soomaali kaa dambaa ugu dambaysa.
Ragga marka inta badan Soomaalida waxaa ku badan ninka aan waxba ogeyn ee aan ogeyn inaan waxba ogeyn ama aqoon lahayn. That means nimaan aqoon lahayn oo haddana aan ogeyn inaanu aqoon lahayn, ninkaasaa inagu badan.
Imaan aqoontii
Yaasiino, barnaamijkeeni maanta oo Arbaca ah, bishuna ay tahay 24-kii bishii Ogs ee sideedaad sanadkii 2022-kii, intaasaan kusoo koobinaa maanta.
Way cala aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaal, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.